Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya howlgal xoogan oo ay sameynayaan booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ku qaqabanayaan dhalinyarada gobolkaasi. Taliyaha gobolka Faafan ayaa sheegay inay qabteen ugu yaraan 300 oo dhalinyaro ah oo magaalada amni darre aada u weyn ku haya maalmihii ugu dambeysay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah. Etoobiya ood moodo in isbeddel xoogan uu ka bilaaban doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo xaaladdu ay aada ugu adag tahay. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Getachew Reda, madaxweynaha gobolka Tigray, ayaa qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulkii Cabdi Iley. Sidoo kaleete galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladu fari kama qodno, ciidamaduna si weyn ayay iskugu sii dhowaanayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay gebi ahaanba mucaaradadii ugu awooda badnaa ee dalka Soomaaliya ay ka adkaadeen, Soomaaliyana ayna mar labaad dib ugu noqon doonin teendhadii lugooyada ahayd ee dalka Soomaaliya laga hagardaaman jiray, Soomaaliyana ay geli doonto doorasho qof iyo cod ah, qof walbana uu dooran doono ruuxa uu fikrad ahaan u arko inuu dalkan hoggaankiisa ku wanaagsan yahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya caqabado aada u adaga, iyadoo guddigii uu dhowaan u xil saaray soo gabagabaynta heshiiskii 1da Janwari Addis Ababa ka dhacay ee u dhexeeyay Somaliland iyo Etoobiya lagu sheegay inay yihiin guddi aan waxba ka jirin, hase yeeshee aan xooga qandaraasley ah oo dadka lagu maaweelin jiray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan wararkeena hore ku sheegnayba, Jigjiga waxay wajahaysaa duulaan ay qolyahan buuraleyda ay kusoo qaadeen oo ahaa inay dadka maaragtay boob aada u ballaaran ay ku hayaan, xoogag amniga khalkhal gelinaya. Laakiin ciidamada deegaanka Soomaalida oo lagu amray inay dadkaasi la xisaabtamaan, saacadihii ugu dambeeyeyna ay warbaahintu ay aada u qaada dhigaysay amni la-aanta magaaladaas iyo dadka eedeynta weyn u jeedinaya maamulka deegaanka Soomaalida, ayaa waxay ciidanku ay sheegeen inay howlgallo ay sameeyeen ay ku qabteen ugu yaraan 300 oo dhalinyaraha caasimada Jigjiga ay ku qabteen iyo deegaanada ku hareersan, ayadoo lale dhalinyaradaas waxay u badan yihiin Axmaariyo Oromo. Gooniyow, sideed u aragtaa howlgalka Jigjiga socda iyo Axmaarada magaalada boobka ku wada?
Shida aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta Amxaarada iyo dadkan kaleba dhulka Soomaalida inay isku fidiyaan ayaa loo soo diray. Marka mar walba dadka dowlad deegaanka iyo dadkan Soomaalideed oo dowlad deegaanka degan iyo Amxaarada iyo Oromada iyo waxaa inay isdhex galaan ayaa la rabaa, si dhulkan Soomaalida hadhow looga dhigo dhul eber ah oo ay la wareegeen Amxaara iyo Oromo iyo qashinkooda. Sidaas daraaddeed in 300 iyo kan badan in la xiro waa wax wanaagsan la dhihi karaa aniga oo
Gooniyow, de Axmaaradu way ku badan tahay iyo ajaanibta kale Etoobiyaankaaba Jigjiga way ku badan yihiin, population ahaan dad badan baa degan, laakiin kuwan waa kuwa amni khalkhalin gelinayay dadka Soomaaliyeedna rabay inay barakiciyaan oo gebi ahaan hantidooda ay la wareegaan.
Hadda taas qalad ay noqonaysaa in lala dagaalo, way ku saxsan tahay. Dadka dowlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa laga rabaa inuu la dagaalamo dadkaasi, si walba ay noqotona oo meel iska saaro. Mar haddii gudahaada lasoo galo oo dadkaada la barakicinayo oo dhibaato lagu geysanayo oo markaasi wax tashiish lagu furay, waa inaan markaasi soo jeesataa ilaa tabar meesha ku geysaba aad la dagaalanta. Hadduu xiray 300na ka badan inuu xiro ayaa fiicanba, oo markaasi dhibaatada ay ka geysanayaan dowlad deegaankana waa in laga hortagaa. Shidow, Canfarta weerar ku haysan waxba kama duwana, oo dhanka qalqal in dadka Soomaaliyeed la geliyaa la rabaa, waana qorshe fog oo markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay qorsheynaya, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawada, Jigjiga waxay wajahaysaa xaalad aada u adag, iyadoo qolyaha buuralaydu ay gebi ahaanba ay doonayaan dadka inay hantidii dhaafiyaan, xaaladuna aad bay u adag tahay. Ciidamaduna waxay sheegeen inay howlgalladan sii wadi doonaan ilaa ay budhcadda magaalada maaragtay weerarka ku haya ay nadiifiyaan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay la arkayay ciidamada oo dhalinyaro aada u tira badan ee ku haya bartamaha magaalada, gaadiidkana xoog ay ku saaraya. Hawshuna aad bay u adag tahay. Jigjigana xaaladeedu waxaad moodaa in ay noqon doonto sida wadadii Diridhaba ay mari doonto, laakiin shacabka deegaanka Soomaalida iyo dadka degan gobolka Faafanba waxay leeyihin waan difaacanaynaa magaaladanada. Waad mahadsantahay, Golow. Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo siyaasadda dalka lagu gorfeynayo, iyadoo xoogaga goobjoogayaasha ee beesha caalamkuna ay culays saaranayaan korneylkan da-da yar 47 jirka ah ee siyaasadii gebi ahaanba baalmaray ama gebi ahaanba la dhihi karo dalka Etoobiya wuxuu u horseeday waddo khaldan oo maan la mahadin doonin. Xaaladuna aad bay u adag tahay. Waxaan ogeyn madaxweynayaasha dowlad deegaanada iyo maaragtay guud ahaanba dadka siyaasadda Etoobiya wax laga weydiiyey in looga yeedhay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, magaaladuna ay la ciirciirayso maaragtay wufuudda noocyadooda kala duwan ee doonaysa inay araahdooda iyo fikradooda Ay maaragtay kaga qaybgeliyaan dood cilmiyeedka la qaban doono ee siyaasadda guud ee dalka Etoobiya looga hadli doono. Xoogga beesha caalamku waxay leeyihiin waa inay national dialogue oo ahaa shirka shirweyne qaran in la qabto oo xaaladda dalka Etoobiya ee looga hadlayo waa in la qabto. Inkastoo laleeyahay xoogagu aad bay u kala faayihiin fikrad ahaan, waa la kala fog yahay mucaarad iyo muxaafidba, oo mucaaradada guud ahaan dalka Etoobiya waxay isku soo ururiyeen aarahdooda iyo fikradooda markii la dhageystay inay kullu fitna cinda uu yahay Abiy Axmed oo meesha dhaafa. Abina hadda ma cad inuu meesha dhaafaye, wuxuuba usii xaydxaydanayaa sida uu boggiisa dhowaan ku daabacayba inuu ugu yaraan 20 sano ku dhow dalkan Etoobiya uu sii xukumo, maadaama nin dhalinyaro da'yar yahay uuna haysto fursad dahabi ah oo ahaa inuu qoomiyad aada u tiro badan uu kasoo jeedo, dagaalna uu la galay oo hadda wax maaragtay weji dhex yaalla uuna jirin xoogagan Abasiniyiinta ee Tigrayga iyo Axmaaradu ay ku tunka wen yihiin, uuna xoogagaasi aad moodid amni ahaan xagga afantari ahaan ciidan inuu maaragtay uu ku jabiyey. Laakiin hadda waxaa laga wada hadlayo keliya ay tahay un war ma wada noolaan karaa, hogaankayga ma u hogaansami kartaan, mise ani hawshayda halkii baan kasii wadaa? Inkastoo la xooga Tigrayga ayaa hadda xooga Abiy Axmed isu dhabar jebinaya le annagaa kula shaqaynayne hawshaada halkaas iyo kasii hayso. Gooni, waad mahadsan tahay. Getachew Reda, madaxweynaha deegaanka Tigray, muuqaalo la baahiyey waxaa kasoo agmuuqday saraakiil Cabdi Iley hore oo la soo shaqaysay, kamidna ahaan jiray xubnihii ugu muhiimsanaay sida weyn ula shaqayn jiray. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya ilaa waqtigii uu isbedelku ka dhacay ee Abiy Axmed uu yimid in maaragtay wax TPLF magaceeda ku abtirsada oo Soomaalida ah inayna dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayn samayn karin ama maamulka Cabdi lasoo shaqeeyey TPLF ay isku garab sawiraanna ay dembi weyn ahayd. Soo lama dhigi karo barnaamijkii ay Tigraygu naawilayeen ama heshiiskii ka dhacay Pretoria ay ku sheegeen inay xisbi awood leh oo TPLF oo xisbiga Barwaaqe ka awood badan ama maaragtay ka taageera badan, ka ifac weyn inay haystaan, xisbigooduna una Barwaaqo kusoo biiri doonin, TPLF na uu ahaan doono, laamihii u shaqayn jiray ama la shaqayn jiray ee joogi jiray dowlad deegaanadana inay halkoodii boodhka dib uga jafayaan oo mar kale TPLF ay saaxada siyaasadda kusoo laaban doonto, goob kasta ay taageero ku leedahay ama xubin kamid ahaana uu halkiisa ka shaqayn doono, Barwaaqo iyo TPLF na ay tartami doonaan oo xisbi awood oo Abiy la tartama uu halkaasi kasoo bixi karo? Gooni usoo lasma dhigi karo muuqaalada Soomaalida ee mar kale TPLF la soo sawiray waxay ka dhigan tahay TPLF oo barnaamijkeedii fulinaysa ay deegaanka Soomaalida taageerada ku lahayd.
Shidow, sax waaye. Si markaa u fiiriso nimankan lagu magacaabo Tigreega wayba iskala wen yihiin inay Abiy Axmed oo Oromaa wax ku darsadaan. Marka heshiiskani oo ballanqaadyada loo sameeyey intooda badan Abiy Axmed wuxuu samayn kara maaha. Matala markaa u fiiriso gobolka Raaya iyo meelaha kale ee laga haysto in loo soo celiyo waa arrin adag, mana awoodaan. Midda kale oo saddexaad waxay tahay in Abiy Axmed oo ballanqaadyo dhaqaale u sameeyey oo markaasi magdhow ah dadkii laga dilay halka milyan iyo ka badan ahaa inuu markaasi uu soo celin doono, ayadana ma samayn karo. Waxaa kaloo jirto in saami qaybsi wax la yidhaahdo oo u samayn doono, intaasna meesha kuma jirto. Marka Abiy Axmed inuu waxba u sameynaya way ogaayeen, ballanqaad beena ayuuna u sameeyey. Sidaas daraaddeed inay ku biiraan meesha kama muuqatee, in ayaga lagu biiri doono ayay u badan tahay. Sababta qorshada wuxuu yahay in ayaga dalka qabsadaan oo ay soo afjaraan nimankan la yidhaahdo Oromada iyo Amxaaradaba, inay markaas ayaga ay ka sara maraan oo ay awood ku qabsadaan. Wayna aaminsan yihiin fikirkaas, wayna u badan tahay inay samayn doonaan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ma ogolo TPLF ciddii uu ku maqlo ama uu ku fahmo inay xidhiir mar un la leedahay, tallaabo ayay ka qaadaan. Soo lama dhigi karo maamulka deegaanka qudhigiisa waxaa lagu caburiyey in ayna maaragtay ayna la hadli karin cid kasta oo TPLF xidhiir la samaysan karta?
Abiy Axmed horta waqtigan kadib horta nimanka Tigreega dhaqdhaqaaqa samayn doonaan, sababtoo eh waxay raajicinayeen in Abiy Axmed oo heshiisyadii dhaqangeliyo, waana ku fashilmay. Marka hadda wixii ka dambeeya ayagaa isku tashan doono, dhulka ayaga ka maqanna way xoreysan doonaan, waxayna la xisaabtami doonaan Abiy Axmed, dagaal toos inay la galaan, weliba Adhisabay meel kale inay ka dagaalami doonaan u badan tahay. Sababto waxay kalsoonidii ayaa ka maqan odayaashoodii iyo dadkoodii iyo waxgaradkoodii iyo saraakiishoodu way shireen, waxayna go-aan ku gaareen in Abiy Axmed xaqooda kasoo dhacsan ama inay wadan ka saaraan oo ayaga ay qabsadaan dalka. Intaan ka badan waxay dhaheen Tigree inay ka maqnaato xukunka wax macquulaba ma ah. Marka waxay aaminsan yihiin Amxaare inaysan xukunka kaga hormarin, oolana in ayaga ka adag yihiinba oo ay markaas niman fudud yihiin. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed iyo ciidamadiisa in lasoo afjaro marka hore, kadibna si toos xukunka loola wareego. Si hadda markaa u fiirisid dalka Etoobiya, awood hadda xilalka ugu badan waxaa haysto nimankan lagu magacaabo Oromada. Ciidamada cirka markaa fiirisid waa nin Oromo ah, ninka haysto ciidamada caadiga taliyaha lugta waa iyo taliyaha guudba waa Oromo. Maxaa la yidhaha duqa magaalada Addis war waxa markaa fiirisid dhammaantood waa dad Oromo ah. Marka Abiy Axmedna wuxuu saas u sameeyey dad kale isku aamino waaye, Oromada rabaa xayndaabkoodana ku dhex gambado, nimankana way la socdaan waxaas oo dhan. Saamin qaybsigii Etoobiya meeshuu ka baxay waa waxaa waaye waa wax weyn oo khaladaad waaweyn oo muuqdo Ayuu sameeyey. Marka Tigray markaan kadib waxay leeyihiin annagaa isku tashanayno, go-aan annagaa gaarayno, dagaalna annagaa qaadayno. Waxayna wadamo kale oo dibadda ay waxay ka helayaan taageero, sida beesha caalamka oo hadda Abiy Axmed oo war ka diiday. Waxay isku dayi doonaan inay fangareeyaan Tigrayga si ay wadanka u qabsadaan, sababtoo ah Xasan Maxamed markuu hadlaya xataa wuxuu yidhahday oo ka khudbeynayay Jimcada arrintii Etoobiya, wuxuu sheegay markii Meles oo joogay iyo hadda Abiy joogay, markuu Meles joogay inay rooneed, weliba ciidamada intay soo galeen gudaha Soomaaliya ku fashilmeen. Marka Tigrayga meel loo raacay leeyihin, ama waa ku dilaayeen ama waa ku nooleynaya, laakiin Abiy Axmed labadaba ma yaqaan, meel dhex inuu ku socdo rabaa.
Shacabka Etoobiya god buu ku riday.
Godob ku riday. Marka jahwareer wadamada dariskana waa isku diray, ilaa shan wadan, lix wadan oo daris la ah inta waa isku dira. Maanta Etoobiya qofka maqlo waa labona. Marka Abiy Axmed si walbay noqoto meeshuu ka bixi doonaa, qolada ugu horey saari doontana waa Tigrayga.
Waan rabaa Etoobiya waxyaabo badan ayaa kasoo saralay TPLF. Waxaad moodaa mar kale inay boorka iska soo jafeen siyaasadoodina ay doonayaan inay dib uga hirgeliyaan gudaha dalka Etoobiya. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya oo jihooyin badan ka bilowday, iyadoo gobolka Axmaarada iyo waqooyiga oo dhanka Tigray ah oo gobolka loo yaqaano Raya ay weli dagaalo xoogan oo ay ka soconayaan oo udhexeeya TPLF, ciidanka Faano, Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oo isku barbara iyo Eritreanka oo hoosta hubka ka siinaya. Laakiin TPLF weli qudhigeedu garab waxay ka helaysaa militariga dalka Etoobiya oo ku sugan deegaanada ay Tigraygu ay kasoo duulayaan. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo aad u balan, iyadoo dhawaan ay Canfartu ay baahisay inay ciidamo deegaanka Soomaalida ka mid ah ay goodoon ku jiraan, ayna ku qasbayiin inay Canfarta isu soo dhiibaan, ayadoona arrintaasi wax xog oo kale laga hase yeeshee deegaanka Soomaalidu ay sheegeen weli dhulku ay ku sugnaayeen inay ku sugan yihiin, saacad kastana uu dagaal dib uga qarxi karo deegaanadaasi, iyadoo waayadii ugu dambeysayba uu socday abaabul aad u ballaaran oo ay sameynayeen labada dhinac, uguna diyaar garoobayeen dagaalka loogu magacdaray kala baxa ama loo kala hadhi doono cidda iska yeelan doonta deegaanadaasi, ayadoo xabad joojintii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee labada maamul laiskugu keenay iyo odayaasha labada deegaan aad mooday inuu gabagaba marayo, waqtiguna uu si weyn uu isu garayo. Kolba galbeedka City wixii kasoo kordhana halkan ayaad si weyn ugala socon doontaan. Gooni uu dib baan kugu soo laabanayaa. Waxaan ogsoonayn in Etoobiya dhawaan shaacisay inay Somaliland ay u tababarayso ciidamo boolis ah oo laakiin wax xog oo faahfaahsan aan laga helin, laguna sheegay inay Liyu Boolis yihiin, inay booliska caadiga maxalliga ay yihiin. Laakiin waxaa la leeyahayba guddigii Somaliland ee ka socday waxay ahaayeen ama guddiga loo xilsaaray inay maarata ay soo gabagabeeyaan heshiiskii 1dii January ka dhacay Addis Ababa ee Etoobiya udhexeeya Somaliland, inay gunaanadkii soo afjaraan ee xagga Somaliland laga xilsaaray guddi la aqoonsan yahay ama meel lagu ansixiyey aan la ogeyn waaye. Maxaa ka ognahay?
Horta shida guddigaasi guddi sax ah oo shaqo qabanaya ma ahayn. Waxaana ka dareemi kartaa in Addis Ababa ay tageen, 3 maalmood ay ku sugnaayeen, lamay kulmeen Abiy Axmed iyo dad mas-uuliyiin ah oo Etoobiya ka socda. Way kasoo laabteen, Lughaya tageen, way soo indhindheeyeen, way kasoo laabteen, Boorame tageen, way intaas warwareegayaan. Marka guddigan waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi wuxuu ugu talagalaba inay shacabka reer Somaliland ku mudadaaliyaan inay aqoonsi heli doonaan iyo in markaas heshiiskii uu dhaqangal Ha, oo shirarkan iyo waxaan isdawareegan iyo qarashaad ku socda iyo waxaan dhan waa wax mudadaalisa ilaa doorashada laga gaaro.
oo shirar qabtaan.
Dad shacabka waxaa lagu mudadaalin doonaa inay aqoonsi heli doonaan, Somaliland la aqoonsan doono, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland udhexeeya uu sii socon doono. Inta badan heshiiskaas wuu fashilmay 90%, laakiin shacabka reer si been loogu sheego ayuu ninkan u sameynaya. Waxaan isgada wareegan iyo waxaan isu socodkan iyo ciidamaha lagu darayaa, marba meel ay tegayaan, waxbay booqanayaan, waxaasoo dhan. Marka Muuse wuxuu ugu talagalay in 3da bilood ee ka dhiman doorashada Somaliland in markaasi dadkan lagu madadaaliyay in la heli doono, si markuu asaga soo laabto yiraahdo ninkan aqoonsiga noo soo wadaa, asaga loo soo celiyo. Qorshooyinka ka fikiraya arrimahaasa ka mid ah, laakiin waa shacabka la madadaalinayo.
Gooni, guddigan ma inay dhahaan baa la rabaa waa qabiyo bahashi, weli maanaa gabagabaynin, meel fiican bu wax noo marayaa. Arrintana Muuse ayaa wax ka oga, Muuse waa in la soo celiyo.
Ha, saas waa. Muuse baa aqoonsiga Somaliland usoo wadaa. Marka aqoonsiga in la dhamaystira loo baahanya. Marka waa in loogu daraa 5 sano cusub si markaasi loo arrintaas loogu been sheego. Kadib markuu 5 sano soo laabta la yidhaha heshiiskan waa fashilmay woona isku dhamaaday. Arrintaas ayay marka u wadaa ninkan lagu magacaabo Abi Muuse Biixi. Abiy Axmedna wuu loo ogyahay qarashaadka iyo safarada baxayana ayaga waa iska kaashadeen. Waxay rabaan in mar kale Muuse soo laabto si mandate loogu helo heshiiskan badda iyo waxyaabahan la malmaleego oo beenta ah. Shacabkuna hadda qaarkood way dareensan yihin, waxay leeyihiin arrimahan waa been intooda badan.
Waa sugaynaa Muuse meesha uu wararka ku fura. Sidoo kale gooni, waxaa xusid mudan inay maamulka Somaliland diyaar garow aada u ballaaran wadaan, aynana sheegeen in ay Laascaanood iyo maaragtay deegaanadii ay horey uga soo baxeen Ee Khaatumo State inay gacanta ku dhigayaan. Maxaan ka ognahay SSC diyaar garowga ay ugu jirto siday iskaga difaaci karto duulaanka ka imanaya Hargeysa?
2 maalmood ka hor waxaa dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hayebari oo u dhow Qorulugud. Halkaasna waxaa isku fara saaray dad xoolo dhaqato ah oo rimi ah oo markaas hubeysnaa, kadib markii gabar la sheegay inay SSC Khaatumo dadkeeda ay kufsadeen ama rag ka socda ay kufsadeen.
Rag SSC a gabar kufsaday dhanka kale ka soo jeeda.
Ha, dhanka Somaliland kasoo jeeda. Markii dambena labada beelood ayaa ka hadlay oo waxaa shir yeeshay odayaasha beesha Habar Jeclo iyo odayaasha Dhulbahante. Shirkii markii la fariistay oo laga wada hadlay oo xaal iyo xumeyn laga bixiyey oo arrintii laga heshiiyey ee odayaasha kala tageen, ayaa odayaashii SC xabad lagu bilaabay. Qofna waa laga dilay, ilaa shan qofna waa laga dhaawacay.
Odayaasha naftooda la weeraray.
Odayaasha la weeraro, beesha Habar Jecla soo weerarta. Kuwaana weerar ay ka qaadeen oo ciidamo ayagana markaas haysteen, kuwii weerar ku qaadeen ayagana dhowr qof ay ka dileen oo kuwana way ka dhaawaceen oo meydkii iyo dhaawacyada Qorlugda la geeyay. Marka dagaalkaas kadib waxaa jira diyaar garow oo kasii weyn kii hore oo ay labada dhinac rabaan inay isku dagaalaan, laakiin ma jirto waan waan, sababta odayaal nabadoono ah oo waan waan u yimiday markii la xabadeeyay waxaa dareemi kartaa in dhibaato ay arrintaasi ay keeni karto. Marka Shidow, waxaan isleeyahay SSC iyo Somaliland mar walba ismaagan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Goonigo. Warka gunaanadkiisii ayaan joognaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo saareysaa marba marka ka dambeysa maaragtay baaqiyo maaragtay caalami ah oo maaragtay loogu diyaar garoobaya sidii dalka loo difaaci lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka hadlay barnaamij aada u dheer oo maaragtay xaaladda dalka looga hadlay. Madaxweynuhu waxau sheegay in laga guulaystay xogagii mucaaradka ee dalka ragaadin jiray, markastana lagu haqabanayay wixii loogu magac daray teendhada Afisyooni, oo dalka Soomaaliya inta badan ay beesha caalamku ay kolba maaragtay ninka ay doonaan ay rarka soo saari jireen, in laga gudbay, dalkuna uu doorasho qof iyo cod ah aadi doono, ciddii kasoo qaybgelina cidi aan joojinayn, ciddii ka hadhaysana ay ka hadhayso, Soomaaliyana inay tallaabsatay. Maxaan ka ognahay khudbadda madaxweynaha?
Madaxweynaha maalin Jimcaha wuxuu la hadlay dadka shacabka iyo dadkii mas-uuliyiinta kula Ha, masaajidka kula sugnaa, laakiin hadaladiisa meelo badan oo diiradda saaray.
maalimo Jimcaha shalay la hadlay.
Markaasi u fiirisay doorashooyinka, wuxuu sheegay horta teendhada in laga gudbay, mucaaradkiina laga adkaaday, dastuurka sida loo dhamaystiran inay tahay oo wax laga laabanayo aysan jirin. Arrintaas marka waxaa ugu sii dheer inuu Qaramada Midoobay ka eriyey Soomaaliya gudaheeda. Taas waxay iyadana ugu sii dhigan tahay inuu xoogaa awood ismuujinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay dadkii noo talin jiran waa iska bixinay, annaguna go-aan ayaan gaarnay. Midda kale, mucaaradka jabkooda soo gaaray waxaa la dhihi karaa ayagii ayaa heshiis noqon waayey, sababtoo ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif gooniya noqdeen, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble gooniya noqdeen, ayagiyaa kala shakiyey.
Danina meel ciduu taagan yahay.
Dani iyo qolooyin kale oo ayagana maxaa reer Puntland oo kamid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas iyo ayagana mucaarad kale oo reer Puntland ah.
Axmedoobe waxay ugu dambeeyey.
Axmedoobena gooni waa, isagana waa iskaligiisa gooni u socda, xataa Dani inuu la heshiiyo wadida Axmedoobe gooni u socdaa. Marka mucaaradka ayaa kala shakisan oo qaab laisla gediye in laisla gediye ka baqayaan. Marka kala faraaruqa ee mucaaradka oo saddex iyo afar u qaybsan darteed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud awood u siisay inuu ku dhirado inuu dastuurka dhamaystiro. Midda kale, teendhadii in laga gudbay oo sheegay oo dib dambe loogu laabanaynin. Wuxuu kaloo ka hadlay Etoobiya. Wuxuu sheegay in cid bixin karta dhul taaka kamid a Soomaaliya inaysan jirin, ama Somaliland ha ahaato ama qolo kale ha ahaato, ama asaga Xasan Maxamuud xataa uusan bixin karin. Qof bixin karta oo dhul ama bad ama berri waxay rabta ahaatee aan bixin karin, mana bixin karaan, mana awoodaan, mana ku dhacaan oo yirahdo. Marka waxaad dareemaysaa dowladda Soomaaliya labadii bilood lasoo dhaafay hub casriga ay soo iibsanaysay. Marka waxaa umalaysaa isku tashad inuu jiro heshiiska amniga ee lala gala Turkiga, iyo markaa ku dartid dowladda hubka ay soo iibsanayso iyo ciidamo cirka loo tababarayo oo ballanqaad loogu sameeyey wadamada Qatar iyo nimanka la yidhaha Turkiga. Qatar waxay tiraa dhaqaalaha ayaan bixin doonaa ciidamada cirka lagu sameynayo, maadaama heshiiska marka hore aysan ku jirin Turkiga, oo Turkiga ay ahaayeen keliya in ciidamo military iyo kuwa badda loo tababari doono Soomaaliya, iyo waxaa la yihahdaa in laga qalabeyn doono oo qalabka la siin doono. Laakiin hadda waxaa kusoo darsatay ciidamada cirka oo la tababari doono, Qatarna dhaqaalaha bixin doonto, Turkigana tababarka ay bixin doonaan. Arrintaasna waxaa leeyahay Soomaaliya markaan kadib cageeda in isku taagtay u badan tahay. Waxaan arkaya maalmihii lasoo dhaafay wiilal fara badan oo doonyo ku socda oo badda mushaaxaya.
Oo ciidamada dowladda kamid ah.
Ciidamada dowladda kamid ah, weliba military ah oo diyaarsan oo ciidamada badda iyo kuwo kale isugu jiro. Marka waxaad dareemi kartaa in isku tashad oo jiro. Sababta waayna sababto hadda Xasan Maxamed u hanjabayo mucaarad iyo Itoobiyana isku si ayuu markaas ula hadlay. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho ceerinta markaas ay ceeriyaan Qaramada Midoobay iyo waxyaabaha dhan. Markaa isku fiiriso, Xasan Maxamed waxaa umalaysaa in xoogaa kalsooni uu isgelinayo, cid walba ka hor timaadana wadaadka qaadsiin doono.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaad moodaa taageero weyn inay safartiisu dowladda Soomaaliya ay usoo jiidaa, iyadoona weyn xaflado waaweyn oo la dhigay muuqaalada halkaasi ku baahiyey ay muujinayaan kuwa dowladda Soomaaliya ay weli dadka Soomaaliya rajo weyn ka qabaan.
Xisbiga talada hayo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka u hayana uu yahay kii barwaaqa sooranka dalka Soomaaliya gaarsiin lahaa. Waa sida dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isla dhexmarayaan saacadihii ugu dambeeyey. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya isha ayaa si weyn loogu hayaa, isbeddel deg deg ah inuu ka dhaco ayaana la rajaynayaa, iyadoo kulamo xasaasi ah isagoo ka soconayaan, beesha caalamkuna ay dhaqaalo aada u badan soo gelisay Addis Ababa oo mucaaradka iyo maaragtay xooga dagaalka kula jiraba gebi ahaanba ee lagu hubaynayo meesha, korneylkana cadaadis weyn la saarayo, cagajugleyn badanna uu la kulmaya. Weli waa uus adkeynaya korneylku, laakiin waxaa laleeyahay Etoobiya hadduuna isbeddel ka dhicin tallaabo ma sii rogi karto, caalamkana lama jaan qaadi karto. Deegaanka Soomaalidu dagaalkan ayuu isu diyaarinayaa oo Canfarta kaga imanaya. Ciidanka Canfarta waxay soo buux dhaafiyeen daafaha ay colaadu ka taagan tahay ama deegaanada sida weyn laiskugu haysto. In Liyu Booliska ugu badnaana halkaas ayaa la geeyey. Jigjiga amnigeedu maalmihii ugu dambeey faraha ayuu kasii baxay, laakiin howlgallo culus ayaa ka socda oo xididada loogu siibayo xoogaga qowlaysatada ee magaalada kusoo batay ee waayadii ugu dambeysaba loo seeta dheeray. Waa Axmaarada, Binishaangulgumuska, Dhabuugga, Oramada, Canfarta, Itoobiyaanka, buuraleydo dhan ayaa halkaasi isku haleelay, ayaga oo raadinaya dhaqaale ay halkaasi ay ka ururiyaan. Hawsha fari kama qodna. Somaliland waxaad moodaa bari dhaxayna ku dhacday. Itoobiyana lama haysato, Soomaaliyana lama haysato, adduunka kalena lama haysato, meel cidlaah ayay saaldaynaysaa Somaliland. Xaaladeeda ayadana waa loo yaabaa. Muuse doorasha ayuu qabanayaa, lamana garanayo meesha ay baashu ay biyo dhiga doonto. Sii sheergaraya barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.